Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaynu ku guda jirnay qisadeennii ahayd inay gabagaboobayso ayaan jeclahay. Waa silic ku nool saddex guursataa 30 guursataa dhaanta. Silic ku nool 30 guursataa dhaanta. Waxay inoo maraysay walaal meherkaygiisii. Ciddii la socotay commentigan aad u aqriyo, waa aad baan u qoslay. Ilaahay ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay muuqaalkan mar kale. Waxaan rabaa in yar inaan ka hormariyo oo ah dhowr qiso ayaa waxa igaga soo noqday, waxbaa igaga soo noqday. Qiso hadda ka hor Zambia aan ka sheekeeyey oo aan idinla wadaagay, ninkii isaga ahaabaa isoo wacay: "Maxaa afaarahayga ku geliyey? Maxaad iga sheekay?" Anigo qisooyinka waxaan uga sheekeeyaa in wax lagu qaato. Mar allaalihi markaan arko dee qisadu qaabka ay u dhacayso iyo sida ay tahay iyo ma garanaysaa inay tahay qiso bulshada Soomaaliyeed wax ugu taalla, wax ugu fadhida. Dee qalad hebel galay ama qalad heblaaye gashayna anigu dee dembe kama lihi oo hebel iyo heblaaye maba aqaaniba anigu dadka qisooyinkani ku dhaceen. Dee qof bay la soo wadaagaya, laakiin waxaas hadday jiraan oo daad samaysay dee may qiso dhacday weeye buu yidhi, dhallinyaranimay ahayd, waa kan sheeko noocaas ii sheegay. Marka si kasta ha ahaatee, qisadii labaad baa maanta nin aad cabaar iila hadlayey, weliba karkarayay, ma fahmaysa, aad buu u karkarayey runtii, 100% waa dejiyey. Waxaan rorniyo stage shaydaanka iska naaro. Dee qisada ama gabadhaa ila soo wadaagta ama wiilkaa ila soo wadaaga ama maamadii sheekada ku dhacday ba ila soo wadaaga, uun qofkii qisadan ay ku dhacday uun baa ila soo wadaaga ama qof waalid u yahay. Wax maaragtay sheeko anugu qof hal mid ma yeelo in qof ila soo wadaagoo yidhaahdo qof aan saaxiiba nahay bay sheekadaas ku dhacday, xataa kama aqbalo dadka. Qofku waa inuu dhahay anay igu dhacday ama ma garanaysaaye qisadani ugu yaraan dee ehelkay, walaalkay, hooyaday, aabbahay, sheeko noocaas, nidaam noocaas. Marka waxaan idhi horta qisada ii sheeg, ma dhacdo? Haa, waa dhacday. Te iga taa baan ku iriniyo qiso dhacday wax hadda maaragtay barag loo qaban karaa ma jirto. Intaa haddaan uga gudubno, walaalkay waa raali geliyeen. Waxaan idhi aad baan uga xumahay inaan ka sheekeeyo, laakiin dee hay waa ka sheekey, ma fahmaysaa? Ummadda in loo ifiyo waxaanina inay wax dhaca yihiin oo ummadda dhibaatadani ku dhacdana in loo iftiimiyo waa wax adigu haddaad samaysay iyo haddaadan samaynba waa wax ummadda dambe inay ku dhacaan. Hadda raalli ma ka tahay baan waa weydiiyey moogtay, adigu raalli hadda ma ka tahay waxaas dhacay? Maya buu yidhi, wallahi waa ka calool xumaaday. Okay, waxaaba loo sheegayaaba waxay tahay calool xumadaas, ma garanaysaa weeye, iyo dadku inaysan dib dambe u samayn una ogaadaan waxaa dhacay inay ahaayeen wax foolxun. Halkaasaynu uga gudbaynaa. Ninkaas saaxiibkaya aad baan kuu salaamaya walaalkay boqor, madaxa ay saaran tahay. Ilaahay baa boqora, laakiin de waa iska iri suldaan iyo waxa waa iska dadka iska jecel. Intaa kadib waxa weeye qisadii iyada ahayd silic ku nool 30 guursataan, wiilkii, ninkii xariifkii awgarweyne shaarbaxiir surweel gaab atuu isa soo haashaariyey ma ogta gabadhiyo lacag adduun u wada tii uu waagii ku kabay iyada mid kaba badan rabtay inay u dhiibto oo tirahda wareedhe uu dee kusoo akhriyey, ilaa ninkani waa libaax libaax dhalay siduu ku shaqaystaaye, rabay inuu saa ku gudbiyo. Baa gabadhii indha shareerka u tuuratay, dhindhiin, albaabkii bay fayday. "Asalaamu calaykum walaalow, meherkaygii sii," bay tiri. Gabadhii gabar kale wax ka gedaysay moogta, waa soo fiirisay, dhaan dhaan dhaan. Walaalow, gabadhii shaqaalaha u ahayd oo meesha uga shaqaynayso, miskiinta ahayd oo ninku dayacay oo dhibaatada uga sheekaysayba, yaa walaalow meherkaygiisii talow ninkii makanuu ahaa baa ka dhacday. Hom baa meeshii ka dhashay, waa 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 dhowr gaari oo qaad wado iska hor yimi, waddadiina ku xidhantay. La yaab bay ku noqotay iyo argagax gabadhii, meel uu wax ka qabtuu garan waayey. Waxay u fiicnayd bay tiri inuu inkiro oo yidhaahdo yaa igu qaldaysaa walaal, raalli ahaw.
Laakiin waxay tiri wuu gariiray, wuu isku naxay, macnaha aad buu isugu naxay. Waxay ku noqotay wax uu qaadan waayey. Waxay kaga dhigtay bay tiri, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso walaalay, Ilaahay u noqo, Ilaahay ka cabso walaalay, Ilaahay ka cabso. Waxay tiri waa arkay ninku inuu dhididay, xilli qabowa weeye, meeshu waa Nairobi, waa baraf bay tiri, qabow baa jira. Ninkani inuu dhididay waa arkay bay tiri, oo dhidid saa uga soo shagax yiri. Laakiin walaalay Ilaahay ka cabso, walaalay waa dhimanaysaa, walaalay Ilaahay ka cabso. Yab bay tiri, ninkan Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabsada ku jira. Waxay tiri waxay igu noqotay anigiina taasaa la yaab igu noqotay. Markaas bay tiri alla maskaxda bini aadamku degdeg badanaa, waa ruufyaan, waa kugu diraysaa, Ilaahay ka cabso. Hadday runtii tahay muu yiraahdo naa miyaa i taqaanaa? Ey waa qabi jiray ninkay sheegaysa wey. Haa, maskaxdayda bay tiri saa hees bay ka dhex qaadaysaa maskaxdayda baa hees baan bay tiri saa uga dhex qaadaya maskaxdaydii. Tahliil baa halkaa hees iga garaacaya bay tiri, rabaani anigu aanan ogeyn bay tiri. Gadaal buu u baxay, kaale kaale baan ku yiri inuu dhaqaaqo doono, kaale kaale. Markaasay meel basada laga duso bay ka soo dustay oo soo hor istaagtay, tiri adeer warqadda isbixime, aniga kaalay kaalaydii aan lahaa waaba dustay bay tiri. Qoftani waa qof bareersan, meherkaygiisii bay tiri, daalin baa tahay, ilmahaagii baa biilan weyday oo dhadhadhadha muran bay gashay bay tiri. Afkii iyo gacantii bay isku kay dhigay. Aniga waxa weeye xaalad af naberi, af naberi baan istaagay bay tiri, af naberi baan saa u taagnahay bay tiri. Markaa yaxaaska afkiisii ilkihii baan ku taagnahay, qam inuu isku siiya ay dhinayd bay tiri. Korkayga ha taaban, korkayga ha taaban, korkayga ha taaban buu yidhi. Waaba kan isbedelay, naanay korkayga ma taaban kartid. Xariifkii miskiinka ahaa ittaqullah ittaqullahba ma aha, dhag waaba isbedelayba, libaax buuba isku bedelay. Aniga korkayga ha taaban buu yidhi, haddaad dacwo qabtid soo bax. Muxuu ahaa magacay ku sheegaysa adigu saldhiga calaa kulli xaal, anigu ilaawo waxay la yidhi ina keen gabadhii, aniga korkayga ma taaban kartid. Waxay tiri anigu kuma dhigi karo, isaga ma qabsan karo, wax allaale iyo waxaan ku sameeyo ma aqaan. Gabadhii kale bay tiri alaabta aan ka gadayay ilaawi, waa taagan tahay meesha ku qalalan tahay. Labadoodiina waa kuwan isku qataaran, anigiina waa soo baxay bay tiri. Albaabka inuusan ka bixin baan albaabka sii istaagay. Sheeg baan idhi bay tiri, dhexda inaan marada ku xirto oo gambada tuuray iga taagan tahay meeshii ugu dambeeyey, kamaa inuu iqababay ila noqotay bay tiri, sidii ninkaygii uu yahay oo kale baan albaabka istaagay. Sheeg waryaa, gabadhan soo ma qabi jirin, soo ilmo uma dhalin, ilmo kuma dhalin, soo anigiina bay tiri gabadhii baan la saftay. Maa naaga waalan baa tihiin yiri, iga hor leexda. Inkiri maayo bay tiri inuu qabi jiray. Marka intaa anigu xambaarayaa hal mar inuu yidhaahdo naanu kuma qabi jirin iga tag, muu inkirin. Waa dambe dambe oo aan cabaar isku dheganayn oo dhowr qof nagu soo baxeen oo meeshii albaabkii buuq ay isu bedeshay buu yidhi xaqay igu leedahay waa siinaya, iga leexda. Anigu dee awalba maxaan u hortaagnaa inaan ogaado raxmadii furan, raxmad furan, gudahaan soo galay, gudahaan dalaq soo iri bay tiri aniga. Markaasaan gabadhii u yeeray, ka kaale walaal, ka kaale. Madaxaan qabsaday bay tiri, amankaag amankaag iyo yaab iyo mucjisa igu noqotay. Naa walaal, naa ninku, naa ninku muxuu ahaa? Naa ninkii shiikha ahaa, naa ninkii caalimka ahaa, naa ninkii wadaadka ahaa ba igaga dhigtay bay tiri. Makaas bay tiri mise mid kale, makaas mise ku kale. Taariikhdiisoo koomba bay bannaanka uga sheekaysay. Waxay tiri horta ninkaani koob ma hayo, koob waa dhaalim, garkaas iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ka muuqata buu horta dadka ku dhacaa, waa beentiis, waa beenawaas.
Koob islama hayo. Lacag intaasuu dadka ku qiyaamaya, dadku way aaminayaan. Qof waxay moodayaan Ilaahay yaqaan, horey ka aaminayaan. Dhakab dhakab waa isku dhufsanayaa, mid kale buu u dhiibayaa, mid kaleu kasii qaadaya, balaayuu saa isugu dhufanayaa bay tiri. Carab iyo cajam waa ninka mariyey oo madoobeeyey, ninkani nin caadiya maaha bay tiri. Tii baa uga sheekaysay. Dee waxay tiri halkaasaan waxaan ka helay xam fresh ah, xam fresh. Waxay tiri iga teg, lacagtii aan u dhiibi lahaa meeshii bay ku fashilantay. Mar dambe anoo xaafadaydii jooga, dhalalala wuu isoo wacay. Kala xeroona bay tiri gabadhiyo buu isoo wacay. Hallow, asalaamu calaykum, waa isagii. Allahu akbarey, run geyr baanba isgeliyey bay tiri. Yaa haye, kiiba maaha kii hadaaye aanu haysanay oo xaaladdu adkayd oo ummaddu isugu soo baxdayba maaha. Qof baa buuqna gelisay oo na rabashtay, ma garanaysaa? Qoftaasi waa qof dhib badan, anigu waa aqaanaa, waa qof rabsho badan, waa ka xishooday. Waa awoodaa wallahi inaan hadda xiro oo xabsi ku tuuro, in la waayoba gebigeedaba, in la waayo meel ay jaani cirib dhigtay, awood baan u leeyahay, laakiin waan rabin. Qof muslimna weeye, qof muslimna dhiiggiisu waa iga xaaraan, hantidiisu waa iga xaaraan, laakiin way i ceebaysay maanta, meel baan uga soo hari lahaa, laakiin Ilaahay dartiisa isaga daynaya. Bal waxaa intay iska daysid gabadhan meel baan geyn lahaa iyo cirkaan kasoo ridi lahaa, intay iska daysid gabadha soo adiga ilma kuuma dhalin, xariifkan maba qarinayaba, hadday ii dhashayna imisaa ilma isu dhaloo kala taga oo meherkii isku leh buuba afcadi ku yiri bay tiri. Waxaan ku iri bay tiri, waryaa aniga iska kaydaa, hana isoo wacan, kuguma arki karo meelaan joogo, afaarahaygana ka bax dhan bay tiri. Waa ku damiyey, xaqna waa ka qabaayo ogow, laakiin bay tiri qaracankii iyo beentuu ii sheegay iyo masiibadii iyo wixii oo dhan baa saa iigu soo kacay bay tiri. Aniga Ilaahayna waa ii kala kacday, dar Ilaahay waa ii kala kacday bay tiri. Oo markaa bay tiri lacagtiisi haddaan siiyo xataa waxba macnaha jiis u noqon maayo, u dhutin maayo, macnaha sidaydii baan ahaanaya. Laakiin bay tiri beentii iyo lugooyadii iyo sidaan isu siiyey ninkaa niyad anoo nin iyo ka caagay bay tiri, saan niyadda u siiyey baa Ilaahay xaalkayga. Waxay tiri marka aniga waxa ii ehel ii ah oo qaraabo ii ah oo bay tiri mar walba wixii ganacsigayga aan kala tashadaa oo war halkaasa wax iga sii yihiin aan idhahdaa bay tiri, ninkii isaga ahaa fiicnaa oo hore guriga u dejin jiray, walow uusan i aaminayn malaha bay tiri ninkaas isaga ah iyo tuugan rabay inuu igaado oo lacagta igu lihi waa ilmo adeer, anigu ma ogi bay tiri, balse waa la tashadaayo walaalnimo iyo wanaag baa naga dhexeeya. Malaha marbuu wuxuu ku yidhi gabar baan rabaa inaan guursado dukaanle inta is arkeen oo isagu xoolo ka qaadanaya, lacag kaga qaadanaya, oo malaha wuuba kaga qaatayba. Anigu bay tiri warkaa ma hayo, inay wax wadaagaanna ma ogi. Si kasta ha ahaatee bay tiri waxaan ku iri waryaa idhaaf, anoo og inuusan idaynayn baan iri warbax waryaa. Haddee ninkii dayn cunay below ka dibiray. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa xoolo rageed fara ka tirsan, faro ka tirsan, feerana ka xisaabsan. Nin haddaa hantidiisa qabtid, si kasta ha kuu soo gale ku dayn mayo, xoolihiisii buu kaa rabaa, haddii kale bedelkii buu kaa rabaa. Ahey, marka sidaa daraaddeed gabdhaha inta nimanka bilaashka wax uga laqlaqaan moodo inay uga harayaanow isjira, raggu ciyaar ciyaar kuma haraan, kuwa uga haraa waa jiraan, laakiin waa rag tirsan. Waxay tiri waa idayn waaye.
Markii dambe bay tiri gabadha meherkeedu lacag yar buu ahaaye. Gabadhii buu soo wacay, arwixii maxay ahayd lacag adigu mobaylka la isugu diro magaceedii Bambaasa iyo aqaan Bambaasana maan imbegeyssina ma ahayna ma aqaan waxaas wax noocaas oo mobaylka la isugu diro oo lacaga oo dee EVC iyo waxaan naqaanaa anagu iyo waxaan aqaan Saad iyo Sahal iyo wax noocaasoo kaleeta ah weeye oo lacag ah. Itoobiyana Hello Cash iyo maan wax laga dhaho, tanna wax kalaa laga dhahaa imbegeysa iyo maaqan waxay tahay magac noocaasoo kaleeta ah buu shukulub ugu soo siiyey gabadhii. Waaba tan bay tiri lacagtaydii show. Ninku wuxuu rabaa lacagtan gabadhan meherkeeda wuxuu u siinayaa, wuxuu rabaa xariifadan inuu yidhaahdo come on. Macnaha aniga waxay tiri wuxuu rabaa si uu ii dhaho keen lacagtii, ilaa lacagtan lacag ka badan. Aniga way tiri marka dhowr jeer baan lacag ka qaadayo, 3000 baan marka qaadayo, 1000 baan marka qaadayo, mar 500 baan ka qaadayo, mar 200, boqol boqolku ima tirsanaa, waxyaaba badan ma garanaysa. Iska gabar baan ahay, waa u suuroodaa cabaar markaan jooga waxaan dhahaa wallahi ilmihii baa iga caanalo oo dharr waxbaan sheegaa bay tiri suu hahey way igu soo horgufaa bay tiri, waa ii dhiibaa waxaasoo dhan. Waaba ka qalin iyo buug buu soo qaatay. Tan markuu ugu soo diray 2 maalmood kadib waaba kanba xariifkii meeshii buu yimi bay tiri. Dhab isagoo Ilaahay xaalkiisa og yahay buu meeshii yimi oo xanaaqsan dee oo buug wata. 3000, 1000, 500, 50, 100, waxaanan xusuusnayn oo tiro badan bay tiri oo dee markaan wareeraba aan ka qaadi jiray buu igu soo dalaacday. Meeshii buu yimi, naagti waa joogtaa, xishood ma jiro sababtoo ah bay tiri blog baan ku dhejiyey muddo horta ila hadlaya aanan bloogin, waa baloogay, lambar kale iga soo wacay, ku iga soo wacaa bay tiri blog baan saaray, ma garanaysa. Anna waxaan isleeyahay ninkan daalinka ah xanaaqi bay iga tambatay. Wax tiri meel iska mari baan islahaa, anoo isla meel iska mari bay tiri waaba kan buug dheer ila soo baxay, 50, 100, 60, 80 ay ku qoran tahay, 3000, 1000, meesha waxa yaalba lacag ku dhow buu ila soo dalaacay. Ninkii dayn cune bilow ka dibiray liis buu ila soo baxay oo yidhi haye caddayn wax uu mobaylka uga soo diray iyo wax kale soo duldhigay oo yidhi adeer lacagtaasaan kugu leeyahay ken, maxaa lacagta igu siisay baan ku yidhi, anugu maxaan kaaga gatay? Indha adeyg baan la soo istaagay bay tiri. Ilaa macnaa la rabaa dadkii markhaantiga noo noqon lahaa inuu idoon soo doontay ninkii adeerka iigu aadanaa isagaa diiday, kii kale uu isyiri kaasaad wax siin doontaa ba ugu dhow, cid kale oo aniga uu iga soo mari karaa ma jirto, ama cid ogeyd inaan meelaan wax kaga qaatay. Adeer kaama qaadan baan ku idhi, Nairobi baa ku nooshaa, wallaahi bilaahi tallaahi baadan noolaanayn, xaqiygii baan kaa rabaa. Waxay tiri waa aamusay, iga tegiyey, inta ii hanjabay oo aada iigu dhaartay buu iga tegey bay tiri. Anoo saa u kurbanayo isla bele Allaha ku sallidee, ma wuxuu kuu soo diri doonaa qoladii, ma garanaysa, oo aan naxsanahay bay tiri. Waxaan sameeyey ducaqabihii isaga ahaa baan wacay bay tiri. Halo walaalow, hadalkii baan markaa isu jiljilciyey, walaalow nin baa naftii ii keenay, saan weeye waka bababa idinkaa ragahe. Waxay tiri dee qof kale oo aan aamini karo oo maanta ii jooga bay tiri dalkan ama magaaladan aan ku noolahay, nin raga oo aan isleeyahay allele allelehay yac buu ninkaa oran karaa oo aan kaas ahayn ma jiro. Isagana guur baana soo dhex maray xalaala, ilmaana soo dhex maray, sharaf iyo wanaag baana ku kala dhaqaajinay. Markaas wanaag badan buu ii sameeyey bay tiri, intaasaanan qof aan siisan karaa dunida jirin, sidaa darteed baan ku aaminsanahay isagaan wacay.
Dee wax walba oo ila soo darsana markii xaaladdu igu adkaato aan la kaashan jiray. Waaba tiri aniga inta ishayn waayo wacay, walaalow nin noocaa iyo noocaasa waa kaasa saasoo naftii ii keenayo, hadda waa ii hanjabaya, wuxuu taagan yahay rag baan kuu soo diraya, lacag baana ka cunay, koob kama qarin bay tiri, koob lacag baan ka cunay bay tiri, wuu ishukaansaday, ana dhowr jeer baan god ku dhacay, anigana dukaankii waa adigii ma aragtay ahay gurigii iyo sheekadii inta xaggaa soo maray bay tiri, adigii markaa ninka guursaday igu xanaaqay oo gurigii iyo waxaa iga bixin jirtay, markii aan guriga kasoo guuray oo guriga kala imina haddii laba kiro iyo lacagayow iyo balaayo, danta waxay ku khasabtay inaan shukaansi iska gala bay tiri. Ninkii aan halkaas waagii aan guursadayna dee kala tagnay oo isna waa i xumeeyey, kadibna inaanan nin kaleetana dabadabaysan baan ku talagalay oo guursan oo shaqo ku darsan, carruurtayda iska korsado, laakiin wixii aan laqdabayn kara aan laqdabeeyo, dee dhaqaale ka qaadi kara ka qaado. Nin alaaliya ninkii dhabankayga dhalaalkiisa inta arko shukaansi ila soo aadaba inaan ana u qoslo, waxaan ka qaadi kara ka qaado. Marka mid masiiba ah way wuxuu leeyahay hadda waa ku dilaya, yaa way kaas soo isagu kuma siin, xoog baa kaga qaadata? Maye, isagaa isiiyey. Yaa weeye buu yidhi ninkaas. Hebel baa la yidhaahdaayo waa kaasoo nin fiican baan moodaya, wadaad baan moodaya, hebel baa la yidhahdaa saan. Sheekadii markuu yidhi xoog baa kaga qaadatay buu yidhi, giir baalal baan yeeshay, ilaa walaal baan helay. Waxay tiri ninka in ayadiisii iyo wixii iyo ii sheeg buu yidhi, oo magaciisaan garanayaayo, hebel baa la yidhaahdaayo, waa saasoo waa u tilmaamay, wuu garan waayo. Sawir ma ka haysaa? Haa, ii soo dir wey sawirkiisa. WhatsAppkaan ugu tuuray bay tiri, dalaq sawirkiisii. Mise waa xaajigii ay qaraabada ahaayeen. Isla markiiba waa soo wacay, wuxuu yidhi adig kaalay, maxaa horta masiibada iyo balaayada qorta kuu gashay? Malaha qof fiicanba ma baran kartid miyaa? Maxay tahay ninkan? Ninkan balaaya ku aragtay horta, ninkaani nin wax kugu samaynaya maaha, waana aniga walaalkayba, ani baan qaraaba nahay, ilmo adeer baan nahay, nin wax kugu samaynayaan maaha. Anaana dhahaya war maxaaskii ilmaha ii haysay bela ku aragtay baad hadda, laakiin allahaa hadduu alla yahay, haddaa wax u baahatid aniga i weydiiso, nin dambe oo ku qaabsanaya kuma arki karo, kaa anaa kaa fujinaya. Muxuu lacag kugu leeyahay? Markaasaan waxaan damcay bay tiri inaan idhaahdo dee lacag badan haddaan sheegano waxaan ka baqay inuu siiyo, anaa siinayana lacag badan haddaan sheegtana dee inuu bixinayana waa aaminsanahay, laakiin hadduu isaga siiyo aniga dee isagu siiyey, xoolo ugama dili karo, inaan meesha wax ka fuftana waa rabaa. Haddana bay tiri waa baqay. Markaasaan runta iska sheegay, waxaan ku idhi ninkaas mar waxaan ka qaatay $3,000, mar wuxuu siiyey 1000, mar wuxuu siiyey 500, oo ninka dhammaystaybe isagaa i siiyey. Oo xagee buu ka keenay lacagta? Ninkan annagaaba qaati billahi ka taagan, xagee buu lacagta ka keenay? Yab, intaasoo lacaga ma gacantu kaa siiyahaa? Naa iska hubi, lacag caadiya oo $3,000 oo wada socota miyuu kuu keenay? Haa, mar $1,000 buu siiyey, mar 500 buu siiyey, mar 100 iyo waxaa tira ma oo lacagoo adiga gacanta kaa saaray. Haa, cajab baaba sheegaysaaye, anaa isaga la hadlayay ogaadi. Waxay tiri malaha way wada hadleenoo kiiyo kacaya bay soo wacay, inkaar alle kugu rid, masiiba kugu dhacday, balaa alle kugu salid, qiyaamaha inoo dhexa saan habaar buu igala daalay. Maxaa habaarkiisu yeelayaa bay tiri, maan anigu kuwan habaar la karo, dersin baa i xumeeyey, habaarkiisa miyaan kala jeclahay aniga? Waa ka dhuray bay tiri, wax allaalay wuxuu dhihi karay buu yiri. Kadib wuxuu ku soo gebagabeeyey ilaahay bay inoo dhexa, anigii walaalkay iska kaayo hor keentay, waadna ii qarisay, ilmahayagii baad haysay, sheeko noocaas. Waxaa ii soo baxday Inay ninka walaala ahaayeen balaayo ku aragtay oo ninka wixii uu sheegayay ay runtii tahay. Calaa iyo kulli xaal, waxaa sheegaysa iska daabaan ku iri, lacagtaadii ninkaasaan kaaga reebay, ka qaado. Anigu waxaan rabaa, bay tiri, bannaan inuu iga maro oo ay caddaato inuu bannaan iga maray. Halkaasuu ninkaasi, bay tiri, igaga haray. Ninkii waa ii yimi, bay tiri. Ninkii wanaagsanaa wuxuu igu yidhi, walaalay, maanta xaaladaadu waa isku toosan tahay, dukaankaasaad haysataa, waa ladan tahay, noloshaadu waa kuu fiican tahay. Waan ku baryayaa, mar dambe lacagtaa waa kaa baxshay, nin dambe, nin dambe ha agmarin, shaqana ha ku darsan. Haddii kale dantaada iyo duruuftaada fiirso oo sug, oo maalinkay xoolahaagu xoola kuu dhalaan oo aad qof xoola haysatay noqotid, bliis waxaad samaysaa, adigu nin guurso, ninku guursadaha raadsane, adigu nin guurso, ninaa u talisid, dhaqaalahaagana sug, way kuu kobcaysaa meheradaadu iyo shalayba saa ma ahayne, ma fahamti? Waxay tiri, dee ninkan wanaaggiisii baana ilaawi karin. Waxay tiri, dee gabar baan ahayoo ma oran karo niyo waa ku rabaa, laakiin isagii baan telefoon ka dayn waayey, bay tiri. Telefoon baan ka dayn waayey, barbalayn baan u sheegaa, marba wax baan u sheegaa, marba wax u sheega, anoo wax u sheeg sheegay oo kusoo dhadhowaanaya, bay tiri, oo raba baa kii labada ciyaala aan u dhalay oo Yurub ku daandaamay oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay isoo wacay oo uu leeyahay, waa hagaagayo, Ilaahay waxbuu ii sahlay oo waa kaasoo waxaan rabaa inaan ilmahaygii kaxaysto, sidii hore maahi, xaaladaydu waa dhagdhag, balaayo ii sheegay, bay tiri. Halkaa igaga xir baan bay tiri telefoonka, bartaa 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 block baan saaray, bay tiri. Dhakab warkaaga iyo ilmo kacaysi iyo sheeko iyo markii aan balanbalayay horta, bay tiri, waxaan ku idhi ilmahaagu waxbay u baahan yihiin, wax u soo dirso. Oo markuu 2 bilood camal aan arkay inuu wax soo dirayo oo waxa uu sheegaya xoogaa ay ka run run u egyihiin oo aan dhaqaalihii ka helay, baan waxaan is iri, waa gaal Ilaahay xoole uu kaaga dhaxshay camal. Block baan kusii taabtay, bay tiri. Dhakab waa iska sabray, bay tiri. Kaygii baan garab ii ah oo hiil ii ah oo wax walba ii ah. Waxay tiri, meeshaydii baa ii laba dhacday, meel kalaan furtay, meel labaad baan furtay, macnaha meel saddexaad baan furtay. Alxamdulilah, anoo afar meelood haysta kadib baan dib waxaan u hantay, bay tiri, ninkii isaga ahaa oo isaguna laalaabkii iyo wixii ii iska daayey oo caadi noqday. Waa ninkii fiicnaa oo guriga ka bixin jiray oo markaas u dhaqmaya sidii nin iyo naagtiis camal ay ka muuqato baanu dib u heshiinay, bay tiri. Anna weligay waa jeclaa, niyaddan ku hayay, oo dee ninkaas wanaaggu ii galay baana hilmaami karin, iyo inuu isagu igu hayo meeshan oo hantidayda iyo haddii ay noqoto dowlad iyo haddii ay noqoto maaragtay mararka qaybtood ganaax iyo wax iska yimaada iyo waxaasoo dhan meel uu isagu leeyahay oo kale oo dadkiiba ii fahmeen in ma garanaysa. Aakhirkii, bay tiri, isagii baanu hadda wada joognaa, waxaana nahay dadka dunida isugu jecel. Kadib, bay tiri, laba ka dambeysay baanu dhalay oo u hayaa. Qisadanna macnaha silic ku nool 30 guursataa dhaantaa, walow ay ninkaas dhex ka heshay, balse uu ka firguguxday, isaga ka farabaxsaday dee ilaahay. Mar labaadkii waa tanoo hanatay, maasha Allah, iyadoo waayo arag noqotay. Qisadii silic ku nool saddex guursataa dhaanta, inta 30 guursataa dhaanta, silic ku nool 30 guursataa dhaanta, intaasay inoogu eg tahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanta.